Wallahi dadkan ma ku fahmayaan adduunka, wax ku fahmaya waa yaryihiin, fahmay? Fahmaya waa yaryihiin dadkan adduunka, wallahi wax ku fahmaya waa yaryihiin. Soomaalida caadadooda iyo dhaqantooda absaan istee waa dad aad u xun. Toos aniga nasiib waan u nasiib, wallahi aad u nasiib xuma, because dadkan Soomaalida haddaa war u sheegto, wartaadi ma maqlayaan, intay ta dhegaysanayaan, intay ta bixinayaan. Bal hadda ninkaan weyne ii soo turaya idhahaaya ma taabtaadii aadid, aniga nina ay qabo taabta aadaa maxaa waay? Ninta wuu ii qabiyey, waa la noolaay, guur xalaalo igu qabiyey, asoo i furinoo turiga iiga soo saartay. Dhaqidna tama haysto, dhigidna tama haysto, biil tama haysto, daryeel tama haysto. Halkii qol aan kula noolaay ee daruufeysnaayna waa iga soo saarayey, mana i furin, waa ku fura toos iimuu dhihin. Nin turitaa soo saartay inuu ku naca way caddaaba, waa loo jeedaaba oo inuu nacay, laakiin haddana waa ku furay ima dhihin. Dadkaan dad oo dadka fahmaya ma ahan, fahmi? Dadkaan dadka dad fahmaya maba ahan adduunta, dadku fahmaya maba jiraan. Wallaahi bilaa adduunta dadku fahmaya ma jiraan. Adduunta dadkan ku fahmayaan waxay rabaan iska daldalayaan, waxay rabaan iska sheegayaan, ma ku fahmayaan.
Hello, Style.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam.
Xaaladda ka hor caafimaadkaaga?
Nabad walaalkay.
Maasha Allah. Walaal ani waxaan kuula talinayaa, mataqaanaa?
Haa.
Kow marka koowaad inaa adiyo zawjkaaga aad isfahantiin, aa wada hadashiin si personal, ma fahanti? Oo labadiina bas ah oo taleefona oo cidna idin maqlaynin, marka aad isku afgaratiin inaa reerkiina dhaqatiin ama inaa kala tagtiin, labadaa mid un.
Nin xanuunsanaa tee soco soo jirta intoo jooga soo jirta ninta aa sheegaysa saab guriga iga soo saaraad kuleedahay. Soomaalida maxaa ka qaldan? Dadkaan dad xanuunsan miya? Ninta aa sheegaysid asaa guriga iga soo saaray, ninta aan u naqanaa maxaa waani wacaayo gurigaba iga soo saartaan bu kuleeyaabee. Hay inta warka taamaraa walaalo nintaada saan waay wada hadla, saan waa maxaa ta wada hadlaynaa, guriga iga soo saaraan bu kuleeyaabee. Naa guri laga soo saaraaba ahabee, meesha maxaa hadalaa yaalo walaal? Ninta asaaba isagaaba guriga iga soo saaro, iska tee ceeriiba iga baxay igu dhaabee, iga baxo igu yiri ma marta maxaan ta hadlayaa, maxaan tala hadlaa? Nin iga baxay igu yiri, maxaan tala hadlaa? Iga baxooba igu dhaabee. Wallaahi bilaa adduunka qofku fahmaayo waa yaryahay munidu adig.
Ii waran, see tahay?
Fiican.
Caafimaadka intee wax ku marayaan?
Ee walaal, maxaa rabtaa mahee, maxaa dhaca?
Intee wax ku marayaan ku dhahay?
Intee maxaa la dhahaa? Meesha waxay maraa, maxaa tarabtaa adigu?
Soomaaliya iyo caawiya ma dhihino adiga.
Ee, wax walba waa maqlaysiin meeshaa ka sheegay, intee kuu marayaan?
Ma Joogin markaas aniga haddaan rabaa in adig ku weydiiyo iyo haddii wixii lagaa caawin karo.
Maxaa la yidhaha? Tee walaalo, ani nintii aad ka soo tegey, nintii waa isoo buriyey, guriga iga soo saartay, ma fahantay?
Sax.
Nintii waa ku furanay ima dhihin. Horta wuxuu igu yiri waa ku furaa, alaabtaada diyaarso igu yiri. Walaalta waa waaya, waxaan dhahay ifurhee, markhaatiyaa u baahanaan dhahay inaa ifurto. Walaaltaa baa wacaa dhaa, walaaltii wacay wata qab waaya. Walaaltii markii dambe taleefanka wata qabtay kadib alaabta iyo waxaada diyaarso igu yiri. Walaaltii markuu taleefanka qaba waayena wuxuu igu yiri taale xaddii ay boolis ma kugu caamso iga baxay. Walaaltaa wuu qaba waayey.
Sax.
Marka hadda istasiib wuxuu igu dhaha anaa taasoo walaaltaa markuu iga qabto anaa ku furaayo. Laakiin hadda inaa ila sii joogjoogto waa idhibeen, waa idhibeen oo dhaa anaa waxba taalenu soo sidhaa inaa ila sii joogto dhaa hadda waaba idhibeebo, fahmi? Guriga ay ula joogto haddaa iga bixi weyso boolisaa kuu wacaa oo dhaano.
Aad iyo aad. Okay, gurigan asaa iska lahaa.
Gurigaasaa lahaa dee, laakiin ninta wuu ii qabiyo dee adigoo otaa.
Wamay sax waa uu ku qabay. Ee xaqa u lahayd inaa la joogtid. Hadda meeshaa ku sugan tahay waa xaggee?
Ila hadalay walaal, wartaan kuu daldalaa kuu sheegaaye. Marka wuxuu igu yiri iga bax. Markii dambe ani waa ta soo baxay, inuu idilaa ta baqay, waa ta soo baxay. Walaaltii aa markii dambe taleefonta qabtay. Nintii markaa soo baxay wuu iga soo daba baxay, gurigiisaa soo bax, qolkiisa meesha bustaajo basaa iska fadhiistay. Walaaltii aa soo wactamay. Walaaltii inuu dhaso aniga hadalto igu dhahayo waa ku furaa.
Iga baxaan ku dhahay, soo hadalto igu dhahay, soo inuu walaalkay ku dhahay lama rabin oo dhahay ay yihiin gabadhi waa iska saara waana ku furaa iga dhigaysa dalaaqadeeda inuu dhaha soo lama rabin. Maba dhihinba, maba dhihinba.
Aad iyo aad.
Ninkii wuxuu iska soo jaraba gabadhii waa ta hurdi waaye bar inuu isagaba uuba dhibaato sheetaba. Ani aan dhib ku haayo.
Haye.
Martii dhanba wuu bedelay, asiga walaaltuu isbedelay.
Inaa lilah, haye.
Martii dambe walaaltii wuxuu ku dhahay gabadha ii dhiib. Marta walaaltii uu ii dhiibana, walaaltii ana waxaan ku dhahay boo ninkaa waa beenlow. Hadda wuxuu igu yiri baa guriga iga bax. Waa kalaaxad yahay oo dhahaa dhahay waana ku furaa uu dhahay dhahay. Martii adi aad soo wacna waa naga qaba weyde. Hadda marta adi aan soo wacdo banaanta ii soo saarana ay dhibtay, waa ta hurdi waayo oo kuleeyahay ere waqti lama jiraan oo kuleeyahay ere. Laakiin aniga wuxuu igu dhahay ere waa ku furaaya dhartaada diyaarso igana bax oo idhaha ere walaalkaa intuu iga qabanaa lee bas. Dee adiga markaa nala soo hadsanad waata waa ku furfuriini waxaa ma sheegi waaya ninkaa waxaa ka qaldan. Adiga horta waxaa dhahdaa baa eri gabadha maadaama ani hadda waxaan dhaha walaalow been kuu sheegaayay ninkaas shalay anaa kuu teesaday, maantana anigaa kule wuu idhiboobaa iyo aamin baa ku dhahay. Aqoon maa ninta u leedahay madaa igu dara waa may ana soo kuuma teesan soo aniga kuu teesada kuma dhahay ma dhahoobi baa eri ninkii waa idhibaateynobaa. Hadda waxaa eri walaalow macaanow boorsadeedii banaanta ii taalaa, ninkii qolta oo iga soo saartay. Haddana ninkan waa ku furaa saa aftiisa igu dhahay. Hadda marta waxaa ku dhahdaa baa dhahay gabadha maadaama nacday oo qoltaada ka soo saaratay fur, maadaama ku tiri afteeda ayada waa ku furaa ku tiri ma gabadha ma nacday oo ma fure saas ku dhahay ii weydii. Walaaltii maba weydiinba nintina. Walaaltii hal mar oo weydii maada nintii wuu ismamoysiiyey hadalkii, yacni wuu isdhaafiyey, waxyaalo kale uu sheetay. Wuxuu dhahay ani waa dhibanahay, naagtii waa tahurdi waaye, saan waa ayadaa i dhibtay balaayo, ma fahantay?
Sax.
Kadibna dee nintii markii dambe bastaada istiraac ba igu dhahay, ma fahantay? Saas marka ay dhahay walaalti mana i furin, walaaltina mana i furin, bastaada istiraac oo dhaha. Ninkii gurigiisuu ku noqday, u seexday. Walaaltina wuxuu banaanta markuu ii soo saaray, walaaltina wuxuu yidhi maba na sheegatidba maalin walba adi nin maa ii teesanay, haddana maxaa ii fura maa leedahay, ii furo maa i leedahay, wareer maa iisoo wacanay maalin walba.
Sax.
Aabahaygii ku dhala waa kaa saaray, mana ila dhalan, hadda kadibna i sheegan sabno igu siiyey. Walaaltina saasoo iila hadlo iila dhaqmay. Nintina dee waaba tanaa asoo i qabo oo afcad yacni waa ku furana ii dhihin oo waa ku fura waa yiri, laakiin walaalta martaa wacay gabadhii waa fura ma dhihin, saa filinaya ma uu sameynin. Tina waa ii soo saaro dee banaanta martuu bastii u wadaadana gurigiisa u noqdo u seexday, alaabteydina waa kuwaan.
Aadaa uga xumahay in alaabtaada banaanka lagu soo dhigo oo xilligan banaanka aad fadhisid. Waa ka xumahay. Meesha aad taagan tahay xilligan guri ma haysataa aad tagtid?
Maya walaal, ma haysto.
Okay, guri sida loo kiraysto ma taqaanaa?
Ya?
Online sida guri looga kiraysto ma taqaanaa?
Maya, maan sharci ma lihi maano walaal.
Okay, anaa ku kireynaya guriga. Xaggee ku sugan tahay hadda?
Baarliina ku noolaa.
Baarliinka xaggee?
Ma kuu soo diraa maabka?
Ah, maabka isoo dir.
Ma ku noolaa adiga Baarliin maxaa Hauptbahnhofaa joogaa, ma fahanta?
May, meesha iisoo dir, anaa guri ku kireynaya isla eriyada. Maabka hadda iisoo dir, eriyadaasaa guri kaaga kireynaya meesha xilliga aad ku sugan tahay.
Maya, macnaha waxaan ku dhahaa Bahnhoftaa joogaa baa ku dhaha, ma fahanta?
Aniga Bahnhofka ma aqaan, Bahnhofka horta weligay ma tegin. Waxaa rabaa inaa iisoo dirtid aa ku dhahay meesha aad joogtid. WhatsAppka sida loo share garay adresska ma taqaanaa oo locationka loo diro?
Maya, hadda abu ani live ku jiraa, ma hooseed wuu soo diraa marka waa yahay.
Okay, dhib ma lahan. Liveka markaa ka baxdid anaa guri ku kireynayo, waxna kaama halaabayo. Ninka in lagugu celiyo ma rabtaa oo guriga aad ku noqotid mise maxaa kaloo rabtaa?
Ninta la u celinaa maxay soo ninta guriga alaabta ii soo saara banaanta ii soo saara.
Maya, inuu xanaaqaa laga yaabaa, waa bini aadan, adigana inaa xanaaqsantaa laga yaabaa, ma fahmaysaa?
No, no, Xanaaq maa, xanaaq maa walaal. Nin oo nin banaanta kuu soo saaro waa nin ku nacay, fahmay? Oo ku furaa ku dhah ku furaa uu yidhi, waa ii soo dhamaatay, nin ku naca waaye dee walaal macaan.
Maya, horta hadda aroostay, isdeji.
Marka ani hadda waxaa yacni usoo talo waxay tahay maadaama ciil dareemayo walaaltii iila dhashto, walaal walaal aan ka dhiganayn oo sidaa iila dhaqmo, qof dumaraan aan ahay. Ninta xuntaa oo shalay aan aamino lacag la'aanta ku meersadan oo sidaa iila dhaqmay, yacni ficil darrada ah, isaga xataa weliba intaa ismeersanay waa ku fura toos ii dhihin, alaabteeda oo banaanta iigu soo saaray sidii qof maaragtay oo tuugsanaya camal oo banaanta ii soo saaray oo gurigiisana dhexda ka xirtay. Yacni taas sidaas nimada la in lagula dhaqmo ayaa aniga aad ii dhibtay oo yacni aan la ooyay, fahmayay, aan la ciishooday. Tanna waa adduunyo, waa waxaa ta bixi doono.
Ani laateed waxaa aan ku gaaray inaan dharta dhigto, aan iska tanacsado, ma fahmay? Siilkayga jirtayga aan ta tanacsado, because tan oo sidaa ila dhaqmaayo waa Soomaali. Hadda ma ii furaayo, cidiga fureena male. Walaaltii ila dhashto oo ila furi lahayna, iga furi lahayna, ana sheeganin buu igu yiri. Taleefto igu dambeeyey, waxaa tateeya ma aan intaan ku dhaha boo nintii shalay aan kuu teersada boorsada uu banaanta iigu soo tuuray, waatana la hadal inuu ifurana diyaar u yahay. Markaan dhahay ninka inuu ii weydiiye eed uu ku dhaha, waryaa, gabadha boorsada banaanka waa ugu soo tuurtee fur haddaan nacda walaashay, shalay ayadaa ii taateestay, maxaa u tumaysanay? Saas inuu dhaha eed ula hadlo ninka meel uu iga saaro, laakiin ulama hadlin. Anigiibu haddana wuxuu isii dhaabaa isheeganin adi maalin walbo nin baa ii teersata, haddana ha i fura iyo problem baa ila soo doonataa, ha isheegin buu igu yidhi, ana sheeganin wasaqadii saasuu idhaa. Nintina ninkii i qabay oo i qabane guriga ii soo saaray, talaaxadii iga baxdo igu yiri, guriga iga baxyaan ku dilna tital booliska ku waca, walaaloo i fur, markhaati la'aan ku furaay buu igu yiri. Furiin waa ku furaan waa ilaahay, mana ku furaayin waa ilaahay. Wuxuu igu dhahay yacni walaalta aan kugu furaayo, laakiin walaalta ee dhisaan waa walaaltiina markaa u dhiiba nintii waa isbedelaa. Wuxuu leeyahay waa ta seexa waaye, ayadii ay dhibtay, saasoo dhahaa, wuu isbedelaa, macnaha waa laba wajiile. Dee marka maanta anoo lee qaba nintanana ma dee maaragtay ma buuxaysa tiri danta waxay igu khasbay inaan dee dharta ista dhigtaba ajaanibta ay taalada ay tahay ebel sharciisii aan ista raaca. Walaahi bilaahi, because aakhira ay taa loo heystaa. Ninkaas maanta sidaa ila dhaqma hadduu muslim yahay, aakhira isaa loo heystaa inaan diinta ta baxo, inaan dharkayga dhigto, inaan buuma ninkiis meeshaas ku baraano. Gabar Soomaaliyeed haddee Soomaali Maxamed diyaar ay u tahay, khalaas waa sameynaa naarba aan ku tala, because ninkii aan mehersaday hadday maanta soo ifurin oo boorsada banaanta ii soo saarayo, beri Nin kale ma guursan karin, nin kale ma guursan karin, nin kale ma raaci tiri ani, waayo waa lagu qabaaba ay leedihiin.
Live soo gal.
Ninkana inuu ifuro diyaar uma aha, haddana inaan la noolaado qolkii aan kula jirana diyaar uma aha. Alaabteedii inta ii taala, inta ii taala alaabteedii wuu i dilay. Wuxuu yidhi iga baxdo igu yidhi, boorsada asaa ii soo dhigay inta. Aye, maxaa marta anigu talabsada saas lagu sameynaya?
Lambarkiisa ma ka haysaa?
Ya?
Lambarkiisa ma haysaa?
Lambartiisa haa.